Saamiya, maqlaysaa Salma?
Hee.
Way maqlaysaa, eedo?
Haa, waan ku maqlayaa, eedo.
Okay, soo dhawow. Horta anu maalmaha oo dhan arrintaada waan arkay, arrintaada weli maan gelin. Inaad maqlayso rajeyn dadka admiga hayo, qofna ha tuurin, qofna ha soo qabanin.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa si toos.
Ha, okay. Horta Salmay, maalmahan oo dhanba anigu dhagahan ka maqlayay arrintaada.
Hee.
Soo dhawow. Arrintaada labaynu u kala qaadaynaa, edoy. Macaawimaad rabtaa mise nin baad ka cabanaysaa? Labada ay kala saar aniga.
Aniga cidda anigu caawimaan rabaa, waanad ogeed, caawimana waan rabaa, 100 jeerna waan kuu yimid oo kuu sheegay.
Maya, maya, waa kay. Anigu labada eremidii sheeg, macaawimaad rabtaa
Ani caawimaan rabaa, inaan caawimo rabo, meel kasta dalaqa leh waa ujeeda.
mise nin ayaad ka cabanaysaa?
No, caawimaan rabaa.
Okay, arrinta ninka maxaa meesha wada? Caawimada waan isla garanno. Jibriil Yoonis maanta way kula ballameene. Gadabuursi marka la isku geeyo, reerka keli a ee Gadabuursi halkaa markuu fadhiisto, Gadabuursi u dhigma ee shan jeer kusoo laabma ee ugu lacagta badan ee ugu awoodda badan, Ilaahay ba awood le baad ka dhalataye. Ma caawimaynu hadda ku dhaqaaqnaa mise wiilkan raadcadiisaan ku dhaqaaqnaa? Anaa hortaada keenaya, mise wiilkan baad doonaysa aan inaan raadcayno?
May, caawimaan rabaa.
Okay, arrintan wiilka ee qol walba aad la tegaysa markaa maxaa xala? Ilaan wiil baad sidataa, isagii kuma sito. Wiil baad sidataa, eedooy, wiil baad ayaad leedahay, wiilkana i xumeeyey. Wiilkani hadduu ku xumeeyey, anaa motion aroorta imanayo, gaari soo kaxaysanaya, farow artisna anaa ku geynaya, tasti kaa qaadaya. Haddaad uur u leedahay, anaa hortaada keenaya, majeerteenna anaa hortaada soo fadhiisinaye. Wiilkan ma uur baad u leedahay? Ma kulanteen? Ma kuu yimid? Anaa hortaada soo fadhiisinayay.
Iyagaa i weydiinaya, iyagaa i weydiinaya.
Weydiinta halkaa iska dhig, Salma. Edo, edo, horta nabiga ku salli, calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salli. Aniga ayaa hortaada keenaya kuri, weydiinta iska daa, wixii weydiina halkaa dhig. Salma, tani way soo dhaaftay. Hadda waxaa joogtay sharaftii Gadabursi baa meesha taallaa, eedo. Waxani maaha wax lagu tuumbaraaco, wax TikTok lala yimaado maaha, wax dadku dhegaysan karaan maaha, waxaanu dhagaha ka furaysan karmaa. In badan baanu dhagaha furaysanay, oonu isduuduubnay, oonu busto isku dadnay, oonu isdhegamarinay, oon TikTok qaybtan ka tagnay, oon qaybo kala tagnay. Eedo, waxani wax la dhowran kara maaha. Jiirhkaygii, waxaad ii samaysaa ninkaasi habeen keliya. Ilaahow, hadduu meher kuugu yimid iyo hadduu meher la'aan kuugu yimid, naagaha wax walbaa ka suurta galee. Anaa berri motion imanayo, gaari soo kaxaysanaye, farow artis intaan ku geeyo oon tasti kaa qaada, ninka anaa hortaada soo fadhiisinaya. Ma jeerteenna tol baad leeda, hortaada soo fadhiisinaye. Ma kuu nimaadnayo ninka hortaada markanaa berri motion ma imaadaa, gaari ma soo kaxaystaa?
Ooyada, aniga motion baan deganaya markaa.
Ma garanayo meeshaad deganayd, ma garanayo shaysegaal meeshaad degan tahayba, halkee degan tahay?
No, ani Hamburg meel u dhowaan deganaha.
Haan burug soo ma deganid. Anaa imanayaan kuuri ice, ilaahu maan soo kaxaysta, ilaahu maan gaari soo kaxaysta, anaa kuu imanayaan kuuri. Salma, meeshaad degan tahay berri, berri soo Axad maaha? Berri Axadda markaan imaado, Isniinta aroortana farow artis baynu teginaa.
Haye.
Ma kuu imaadaa oo ninkaa maxay haytay, haddii maxay haytay aad uur u leedahay, haddaad guursatay? Edda, arrintan horta inaan soo afjarnaan rabaa. Nin baan guursaday, nin baa hotel igu yimid, nin baa maxay igu sameeyey. Salma, isaga ima socdo, edo, isagii ma imanayo. Gabadh waxaan arki jiray, edo, ninku soo qarxiyo, uu ninku yidhaahaa waxanaa laygu sameeyey, gabadhanaan waxaan ka hayaa, gabadhanaan waxaan ku sameeyey, ninku uu rakaateeyo. Laakiin eedda, adigii baa naftaadii wada. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, qabiilaad ka soo jeedaa, TikTok qabiil baa lagu joogaa, qabiil sharaftiisii baad saaran tahay, reer hebel baad saaran tahay, reer weyn baynu ka dhalana oo Ilaahay ummaddaa iyo islaamkiisuba sharaf ku yaqaanaan. Markaa maxay tahay sheekada ninkan? Ma iska iloobaysaa waxanina inay maxay tahay wax jira aanay ahayn ood caawimo rabta? Eedda, dadkaa u sheeg, anaa cumaamad caawa kuusoo dhejinayay, Jibriil Yoonis iyo Samaroon siilkooda soo intabaana lacag kaaga soo qaadaye. Halkaa ka caddeen ninkan inaydaan dee shaqo isku lahayn ood ninkan lacag ku raadinaysid. Haddii aad shaqo isku leediin oo ninkan uur aad leedahayna, mooshin berri mooye, berri anaa imanaya, waa Axad aroorta, gaariga soo kacay. Maxay tahay meeshaa degan Hamburg?
Eedda, run ma rabtaa? Anu Hamburgan deganahe.
Hamburg anaa kuugu imanayaan kuri subaxda Isniintana farow artist ku geynaya. Eedo, haddaad cimaamad rabtana caawa anaa halkaa kusoo dhejinaya saddexdaa kun oo Soomaali horteeda.
Eedda, anu haddaan tol leehay oo qare leehay oo ehel leehay, aniga ummaddu igama faa'iidaysateen, marba meel layma geeyeen, saa layma wadwadeen, maxaan ku dhahday, lacag laygama faa'iidaysteen, marba meel filin yar layma soo dejiyo. Marka eedda, anu tol ma lihi, tol la-aanaa lay dhigay, ma fahantay?
Salma, tiitolka halkaa iska dhig baan kuri, anaa gacanta kuugu haya caawa waxaad Gadabursi ka rabto. Caawa 50,000 haddaad codsataan kuri, gacanta anaa kuugu haya. 100,000 haddaad codsato, haddaad cimaamad codsato, Salma, aniga maqal, anaa gacanta kuugu hayaan kuri Gadabursi haddaad lacag ka rabto.
Hayo.
Laakiin tan naftaadan aad beenta ka sheegaysaan eedda rabnaa, ma garatay?
Annagu waxaan annagaa gacanta kugu hayna wixii maal adduunyo. Jibriil Yunus baad ka dhalata, Makadoor baad ka dhalata, Samaroon baad ka dhalata, eeday maqal. Reer maxay tay maanta la yidhaaha lacag la'aan baa haysa iyo maxay baa haysa kamaynu dhalan. Waxaad ii sheegtaa ninkan inaad de wax ku doonayso habluhu foostadii ay riixayeen tahay iyo inay kaa runtoon aroorta waa Axada gaadhi soo kaxaysto, Isniintana farow artista kuugu dhow aan ku geeyo, tastigana aan kaa soo qaado, reerka Majeerteenna aynu raadsanno iyo inaynu Majeerteen halkaa iska dhigno, ninkan iyo waxaan foostadan halkaa iska dhigno oon caawimadaadi cimaamadkaaga caawa soo dejiyo. Labadaa mid ii sheeg, labadaa mid ii sheeg, eedu.
Cidda horta maxaan ku dhahdaayey, ninkani de isagaa blockay saaray, isagaana dhuumaalaysanaya. Maxaan ku dhahdaayey, inaad maad aragtaayey, meeshana waxa weeye meel laysku fadeexadeynayo wey, waan ogahay. Aniguna maad aragtaay qofkaa iska daciifka oo mar walba qof ka faa'iidaysanaya baa iska ahay. Qof kastana run moodaysa hadalkiisa. Maxaan ku dhahdaayey, haddii de maad aragtaayey qof walbaan aaminayo oo qof walbaan iska rumaysanayo oo qof walba maaragtay daacadnimo iyo waxa iskugu kay darsantay, daciifnimo, dulnimo, doqonnimo, waxaasoo dhan aa iskugu kay tegi, ma fahanti, to la-aan. Marka hadda wallaahi xaaladeeda aad ay u adag tahay, ma fahanti.
Xaaladan aada u culus annaga kaala dabaanan tol baad leedahay, Salma. Anigu WhatsApp waan kugula hadla, waxaan kugu idhi 15,000 caawa ama 10,000 Samaroon aan ka soo qaadee, looyar ma kuu qabanaa, Salma? Caawa wax la kala qarsanayaa ma jirto. Waxaad igu tidhi, eedoy maya, cimaamad baan rabaa. Imisayna wada hadalay sanadka bishii Rabadaan ka horreysay may ahayd mise Rabadaan haa, Rabadaan ka horreysay baynu Salma labadeena wada hadalnay. Shan nin iyo 10 nin oo waxaan kuu soo qabtay, shanta kala Gadabursiyiin, 10na Jibriil Yoonisiin baa kuu soo qabtay. Salma, waxaan ku idhi gabadheeni waa tan TikTok bay joogtay, ha la caawiyo. Waxaan kugu idhi farta caawa lagaa saaraya 15,000 ama 10,000 midkii aad rabto, looyarkaaga annagaa bixinayna, annagaa qarashkaaga bixinayna, halkaa maxay tahay ma kugu caawinaa baan kugu idhi. Ilaahow Gadabursi maan calaa riyaal uga soo qaada, maan dimadeenna ka bixino. Waxaad igu tidhi, Selma waa kaase, tolkeen wayna maqlayaan waana inala joogeene. Waxaad igu tidhi Caasho yar cimaamadkeedii oo maxay tihi libaaxyo iyo shimbiro Gadabursi igu qaraacaan baan rabaa, lacag ma rabaad igu tidhi, Selma.
Anuu cidda cashiir kumaan odhan, Ilaahay ka
Maxaa isugeedo, Ilaahay bayna arkaya.
Kumaan waxaan ku idhi dadka tol kale baan ku idhi, dadka tol kale, ehel kale, qaraabooyin kale sidaasaa loo caawiyaa baan ku idhi. Aniguna maxaa lai caawin waaya baan ku idhi, aniga dhibaatada
Caawimadii edda miyaanan ku odhan
8 sano maqnaa baan ku idhi eedo ee kumaan odhan.
Edda Miyaanan ku odhan 15,000 caawa farta ha lagaa saaro oo looyar ha laguu qabto, ama 10,000 midkii aad u baahan tahay ha laguu qabto, miyaanan ku odhan, edo?
10,000, 10,000 aad sheegaysid haddaan haystaa eedo, hadda baan haystaa anu 10,000 aad sheegaysid hadda. Maxaan ku dhahdaa, 5,000 lacag ku dhow looyarka iga qaatay aniga hadda haddaan kula hadlayo edda. Aniga ilmahan yari, ilmahan imika aniga iga maqanan u doodaya, dad baa dhalay sinjigahooda sooynayaadhe silmaanta dhale ha looga soo qaado dee gaalka gacanta ha ka soo saaraan. Maxaa aniga cadaab baaban galabe, maraan nafteeda u iibiye, maraan maxaan ku dhahay cirkaan u galabe. Edo aniga lacagta looyarku iga rabo maaha lacag ciyaar. Dadka kiiska faraha ku hayana waad la hadli, la hadal baanan ku uri, waanad edo waanad iga dhaga adeegta, ma fahantay? Marka tobankaa ka sheekanaysa waxaa ka sheekanaysa hadda aniga ma anfacdee.
50,000 hadduu yahay habeenkii miyaanan ku odhan Dhegeyso Salma, habeenkii miyaanan ku odhan 50,000 haddii uu yahay Samaroon buu Ilaahay dushiisa ka saaraye, Samaroon buu Ilaahay
Afka looma baana edda, afkay ka wada hadlayaan dadkale been weeyaan.
Afka maaha Salma, Markaan bixin weyno sawdiga igu yidhi waan kasoo fikirayaa, markaad igu soo celisana igu tiri eedo cimaamad baan rabaa, ma igu tidhi waad kasoo fikirayaa?
Hadda nin walba uu kaa dhuumanaya hadhow tolo edo, waxaan u aamin lahay aniga ummadan.
Miyaad nagu tidhi haye oo intaad haye kugu nidhi miyaan kaaga baxnay?
May, taasi ma jirto, sax waa. Hadda iyo danbay taagantahay.
Hadda iyo dan baan kuu sheegaya, sheekadani waa labo, edo.
Haye.
Midi waa ta cimaamadka iyo arrimahaaga iyo looyaradaada iyo adiga maxay haytay hawlahaaga iyo lacagtaada iyo cimaamadadaada.
Haye.
Midna waa mid, Selma, waxa weeye naftaadii ayaad eedo been ka sheegtay, naftaadii baad been ka sheegtay.
War ma naf baan dan ka lehay anigu? Anu waan dhintay, ma laba jeer baan dhimanaya? Maxaa kaa khaldanaydo? Ma naf baan dan ka lehay? Cunugaygii gaal 8 sana iga haystaa, ma waaladii niga horta naftaa ka sheekanaysa maxay tahay? Mustaqbalka kale Ma raba anu de nin ma raba de, mustaqbal ma raba, mustaqbal baan rabaa anu edo.
Cunugaaga markama waxaad ku
Maxaa kugu dhacay? Anu mustaqbal nolosha dhan baan ka quustay edo. Xaaladda ku sugan haddaa ogta ogaaleed, walaahi heer waxaan taaganaa depression halkii u dambaysaa marayaa edo. Maxaa kugu dhacay? Nin baa ka sheekanaysa mustaqbal dambe.
Okay, waayahay. Imikadaasaa lagu caawin caawo inta milyan ee doon.
Ma doonayo anu mustaqbal dambe ma doonayo, khalaas, nolosha saasaan kaga quustay.
Okay, waayahay, ma inan Soomaaliyeed baynu qabsanaa?
Ilaa sharaf la ilaashada, sharafta maxay tahay? Waan uraynaa halkaasaan stress aan la waalanaya. Haddaan caawa huf idhahdo cid qaraniyii ma jirto, kana gaalku wuu ceshanaya. Maxaa aniga ii tala?
Ii dhegaysa haddaba, Salma. Isteji.
Ma rabo edo, anu nolosha.
Isteji horta isteji, koob biyo qabowna cab, nebigana ku salli. Ma wixii lacag ku saabsan, Salma, imaqal aniga oo tolkaa diyaar kuula yihi, ma wixii lacag ku saabsan mise inaan Soomaali inaynu soo qaadanno oon ina waxayn, oon ina uurayn, oon waxba inoo geysan, oon inoo imanin, inaynu been ka sheegno, Salma? Ma garatay, Salma? Inankan Soomaaliyeed aynu iska dhigna arrintiisa iyo uurkan beenta ah iyo baladan beenta ah iyo wasmadan beenta ah, edda halkaan iska dhigno. Tolkeensaan lacag kaaga qaadi lahaa falowgeedaan galna, Salma. Haddii kale oo waxaan run yahay, aan berri tigidhka soo goosta oo Hamburg agteedaad jeedaaye, haddaad Baarliin degan tahay anaa kuu imanaye, aan dhakhtarka ku geeyo, farow artista ku geeyo, tastiga kaa soo qaado, arrintaadoo dhan soo ogaado. Haddii kale inanka Soomaaliyeed inaga reebo, bartaa inaga dhig oo maxay haytay inay day waxan aad adigu tolkaa wax kaga doonaysay, maxay haytay, sheeg.
Ninku marka inanka Soomaaliyeed marka ma isagaa ceeb qaba? Nin buubu ka yahay ba, sharaf buubu leeyahay.
Oo nin dhan ood sidato ood leedahay oo giftara oo la yaqaano, reer ka dhashay oo nin iyo reere iyo ciyaal iyo mustaqbal leh, miyaana ceeb ku ahayn oo la leeyahay?
Oo yaan ku dhalan markaa reerayo mustaqbal iyo cid lahayn. Cidda anaaba gabadhe dhegeysato.
Ma isagaa ku keenay mise adaa iskeenay, edo?
Maya, isagaa i keenay oo xubisiigaa keentay.
Edda ad iyo Xubi waad is ogtihiinoo dad badan bay ku tidhi arrintan waanu is ognahay. Eday, hoos ma wada hadalnaa? Eday, Xubi iyo adigu inaad is ogtihiin arrintan, arrimo badan baa jira, waxaadan ogeyn baa jira, codad kaloo lagaa duubay baa jira, inaad arrintan markaad soo waxaynayseen iyo habaynayseen iyo eeday arrimo badan baa jira. Bal i dhegayso, anu TikTok waa manan kaa weynahay, anugu aad baan kaaga weyn, TikTokna waan ogahay arrimaheeda. Eedoy, ninkan intaad halkaa iska dhigto, caawimadaadii ma galnaa? Inanka Soomaaliyadeed beenta ka sheegsan, eedoy, ma iska dhignaa mise laba foostaynu iska rab wadanaayo, midna caawimaynu ku raadinaa, midna dee tii wasmadaynu ku raadinaa, eedo? Bal labadaa mid ii sheeg, midkaynu dhigno. Caawimada ma dhignaayo, ninkii ma raadinaa?
Xidigta Xubbi, one second mid walaalo.
In yar yar.
May Xubbi qaali baa ku tiri anaa sheegaya qof ii deji.
Dhegeyso.
In yar yar sug, haya qalbi, in yar yar sug, in yar yar sug, in yar yar sug, qalbi. Eedoy, tan uurka ma iska dhignaa mise tan lacagtaynu dhignaa? Labada midkaynu dhignaa?
Noo anu caawimaan rabay dade aniga tolan lee howl dad i caawinayaan, dad aniga ii noolina ifka saaran.
Waayahay, inankii waa kan aniga wuu ii fadhiyaayo inankii
Oo anigu dadaan ka dhashay dadkanaad sheegi sidee, maxaan ku dhahay, sharafowga la dhaadhaawacayo dee amba hay iska kay daayaan. Maxaa sharafta magacun baan ka sitaa, wax kalan ka sitaa, waxay igu caawinayaan waa kaas, saasaan ula aalaayo, dhibaatadaasaan ku dhex jiraay.
Dee waayahay, inankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi aniga caawimadaa dadkaasi halkaa giftirkii caawinayaan, hadday caawimo rabto waan caawin, laakiin inantan manaan guursan, umaanan iman, baasaboorkiisii oo dhacsan buu ii soo diray.
Wuxuu yidhi iska daaya, anu maanaa runta kuu sheegay mise isagu wuxuu yidhi baa runta aad ka
Maya, adigu runta ii sheeg wixii jira, dee dadka caawimada aynu weydiisan oo loogada dhajinay ilaa Soomaali weyn tayna caawinayso, isaguba kamid yihi.
Markaa sidee rabtaa runta inaan kuugu sheego? Ma inaan xagga kuugu sheego mise inaan luuqa kuugu sheego?
Dee maya, meeshaa doonto adu. Haddaad doonayso luuq, sidii tolnimo aynu wada hadalno, luuqa iigu soo sheeg. Haddaad doonayso inaad halkan iigu sheegtana, eedoy, ilaan waxaad inankii ka ceebaysa shaaracan oo publicanaad, eedoy.
Inankani ceebtiisa iga daa, hooyadii hawase inaan ragba ma rabe, ay dhegeyso, ceebta annaga qaba weyda nin ma qabanaysa.
Aye, waa.